Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warka telefishinka Janawkay. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah muxaadaro looga hadlayay fadliga Ramadaanka oo Baydhabo lagu qabtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo xiray shirka rugta ganacsiga qaranka. 10 ruux oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kufsigii loo geystay Caashe Ilyaas oo maxkamad lasoo taagay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda oo dalka Itoobiya uga qayb galay shirkii sideedaad ee Tana. Qodobada dibadda warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah warbixin lasoo saaray oo sheegayso in udurka Ebola dalka Congo ay uga dhinteen 1000 qof.